7 saaca la ballansanahay. Marka wiilka waxaa rabaa inaa la fariisto. Waxaa ku dhaha, haddii rabto in lagu caawiyo, wuxuu dha waa shaqaysan jire jaamacadda. Wuxuu dha 3 sana waddankaa joogaa. Wuxuu dha waxaan sameeyaa mar dad baan la jiiftaa, mar darba jiifa, mar meelaan jiiftaa. Dadkaaga aawaan ku dha, dadkayga Holland jooga aawa, habaryaasha ma aqaanuu ku leeyahay. Marka waxbaa khaldan.
Miskiin.
Salaada meel bay iska qaban la'dahay. Jag ska hjälpa honom insha Allah biidni illahi karim.
Fråga, meeqa jir camal waase?
Ani markaan qiyaasi waa 25, 26 inuu ka yaryahay laga yaabaa.
Balwad leeyahay. Balwad ma leeyahay?
Waa weydiiyey, mayuu igu dha, laakiin aniga saa ulama kulma, faanta? Ani hal mara, laba maraa la kulmay.
Adi face to face haddaa isku hor fadhiisatiin waa dareemi kartaa voran.
May, balwad ma laha, qof balwad le ma laha. Sameynay jaamacadda Westminster uu dhigtaa, jaamacad la dhahayo xaafadeyda ku taalo, Westminster University igu dhe aan dhigtaa.
Horta jaamacadihii dhalinyaradii dhiganaysa dhan waxaa ku wada dhacay depression, sababta ah därför att de har högre höga waxay isdul saareen krav. Ma fahmaysaa? Och sen de äter inte bra.
Absolutely.
En först och främst
Soomaali ugu sheeg, Soomaali badan la daawanayse.
Aniga waxyaabo badan oo psykologa oo iskuulaadka aniga aan la shaqeeyo, hadda xitaa psykologa la kulmayay daqiiqad ka hor, waa umno afbukat. Maxaa la dhahaa, haddana shir waxaan ka qayb galayaa dhalinyarada si loo caawiyo waalidiinta. Waxaan idiin sheegayaa, ilmihiina dugsi sare hadday dhigtaan, hadday jaamacada dhigtaan, cunugeyga jaamacadu ku maqan yahay, just magaalo kale oo iga jira, jaamacadu ku maqan yahay, ha ku halaynina. Haddaan idin sheegaa, ilmihiina ka warhaayo cuntadooda, guryahooda booqda, caafimaadkooda fiiriya. 10 cashar oo ka bixi karin muu qaatay? Waxaan limitkiisa ahayn muu ku dhex jiraa? Cunugaaga muu baahan yahay relax? Adiga meeshaan qaylo ma ugu dare? Ilmahaaga waxaa ogaataa inay depression. Hadda ilmaha dhan oo wada xanuunsan oo psychiatriga ku wada jiro dhan waxay u badan yihiin ilmihii half jaamacadda uga soo tageen oo wada xanuunsadeen oo maskixiin u xanuunsadeen. Marka waalidka inay fahmaan waaye, dhalinyaradiina support ay u baahan yihiin, moral support ay u baahan yihiin. La sheekaysta, lacaga u dira, u taga, soo booqa, cuntooyinkooda, finjeeradooda soo fiiriya. Waxaa laga yaabaa inuu isdhahooyo aabba iyo hooyo waxba ha weydiinin, is adkee oo isdhahooyo. Aa laga yaabaa dadka oo meesha kula jiro dad ay isfahmi karaan miyaa, dad oo cadaana.
Dadka xitaa cadaanka saaxiib la noqdo, raadiya furayaashoo tomorrow cunuga daaweysid.
Ilmahaaga waxay baranayaan. Ha, cunugaaga ma la cunsuriyaa? Jaamacadda ma lagu cunsuriyaa? Wax mau kaa qarsanoyaa? Yacni waxyaabo badan. Hooyana noqo, saaxiibna noqo.
Malaba hadda ka hor hooyo Soomaaliyada ay soo wacdo, waxay tiri gabadhayda jaamacad waxay u aaday Romania. Gabadha dii la ilaa hadda gabadha waa la la'yahay. Hooyadana ma dhihi karta gabadhayda waa la la'yahay.
Meeqa gabdhoodaa baxday oo niman cadaana iyagoo guryo la degeen, nolosha intay jaamacaddiina ka tageen ay niman Romania arooseen, iska tageen dad badan.
Hooyadii waxay ku tiraahday ahana aniga ma dhihi kara, igu tiraahday gabadhayda waa la'nahay. Gabadha magaceeda keenaa ku dhar dowladda Romania wacnay, way noo sheegay, waxay gabadha waa caafimaad qabta ama ma rabta reerkeeda. Gabadha marka ani aan la xiriiri oona aniga aan raadiyey oo aan gabar wiil kale oo meesha degnaa, intaas wiil Soomaaliya meesha dhakhtarka ah jira, dhakhtarka ilkaha oo Soomaaliya Rumeyna degan, oo dadkii hore hore soo gala wadanka 30 sano degan yahay, weligiis kama tegin. Gabar Rumeynan wiilkii aan raadiyey, wiilkii aan la sheegay, wiilkii waxaa ku dhahay gabadhaa i raadiyay. Gabadha markaa anig gooni ula hadla, waxay tiri, mataqaanaa, my mom waxay tirahday, gabadha Ingiriiska ka tagtay, waxay igu tirahday hooyaday weligeed ima dhihin salaamu calaykum. Markaan Ingiriis ka tag waa laygu shaqaynaa, ay tirahda booyaasaa ahaa, layma dhahaya waa soo daashay. Waxay tirahda stresska ka soo baxay. Waxay tirahda hooyaday weligay naxariis kama arkin. Waxay tirahday waa minint wax aan waalid iyo dad iyo aan rabo malay. Tiri wax ma ku sheega habar, anigu yaa lever mitliib, aniga noloshadayda ku noolahay, ammaanka siiya. Hadda waa kaasa hooyada marka ma dhihi karto Ingiriiska degta, hooyadii ma dhihi karto gabadhayda. Dadku waxay u shaqaysaa jaamacaday weli dhigataa. Ha, jaamacaday weli
Laba arrimo badan aa cakiran oo anaga xagga waalidka ah oo qaladaad badan oo waalidka uu sameeyo. Tusaale ahaan, hooyo haddaa tahay, inaad society-ga la socotid waa waxa ka jiro.
Calaykum assalaam. Boostee waa ku salaamay walaashay, haye.
Jaamac. Boostee ahaa salaan.
Society-ga waxaa ka jira inaad la socotid. Fiiri, waalidiin aan update ahayn oo waxbarashada wadankan siday hard u tahay aanan ogeyn, jaamacadda siday u adag tahay aanan ogeyn, idaacada aanan fiirsanin, aa cunuga jaamacad u helaya, maasha Allah. Laakiin dhibaatada jirta, hooyadii erfaringhet ma leedahay?
Maya.
Erfaringhet ma leedahay? Waa may. Jaamacadaha wax ka socda, dhalinyarada curadkeedii aa baxay, jaamacadu aada. Okay, cunugeyga jaamacado iigu maqan yahay, meelaha ka dhaweysaa, laakiin you never know cunugaaga
Waxa ku dhacsan, yes.
Derbiyada iyo buuraha uu ka boodayo ma ogid, iyo xanuunka ay leedahay inuu imtixaan ku foolgaroobo, inuu ficiis oo galaas la fadhiyo oo tartan kula jiro. Cunugaaga inuu kaaga baahan yahay moral support, jeebkaaga, hadalkaaga, maqalkaaga. Mideeda kale, dhalinyarada inta badan oo maskixiyan mental ill ka noqdo, inta badan waxay dhahaan, "Hal mar waxaan jeclaan lahaa inuu waalidka uu dhaho, 'Everything is gonna be alright.' Iyo 'Waa ku jeclahay.' Labadaas kelmadood bas.
Iyo raali noqona.
Ilmaha xanuunsan.
Intaasaa laga laaya, i raali noqo.
Iyo hooya iga raaliqo iyo hug.
Ha.
Ah. Maxkamadaha laysa saaray aniyo aniga maxkamadaana la saaray.
Raali noqo.
Aniga laftirkeeda maxkamadaha la saaray because aniga teenager ilmo ku dhalay, waa ku koriyey feri faralaab. Markii la weynaado waa layla fariista. Waa is dhiibaani, madaxaan dhiibtano, madaxaan dhiibtay.
Weligaaba laakiin fiir fiir ayay malaba, weligaaba waxa ay dadka ciyaalka xaafadoo dhalinyarada fahma.
Haa, maxkamadaha la saaray.
Weligaaba dhalinyarada islaamaha dhaleen magaalada dhan ay ku imaan jireen.
Waxaa laygu yidhi shaqa u carartaa, waa imaataa, waa qaylisaa, shaqa haddana aadaa, waa imaataa, waa qaylisaa. Ma i weydiisay aa lay dhaha aniga waxa aan qabo. Qacdi a iga yeertay, kursi inta qaatay oo kubaha siibtay oo jaakada dhulka dhigtay, cunugii intoona ooyin anaa ooyey because I feel guilty. Aan dareemoyaa, waxaan dareemoyaa inaa cunugayga aniga gaslight ku noqday, aan kaba u geliyey, aan dhahay, "Qabo, qabo, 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 samee." Yacni aan xitaa speedkayga aan ku socdo aan ku kor maray. Maalintaasaan bilaabay inaan hug siiyo, maalintaasaan bilaabay inaan laabta geliyo, maalintaasaan bilaabay inaan utbildning tago, aan course tago, oon dhegaysto, föreläsningar tago, oon yacni aan noqdo
Calaykum assalaam Safiya.
Qof human being ah oo fahmi kara dadka, aana noqonin leh amar bixiyo, samey, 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 samey. Anigana daataan waxaa igu kalifayay guriga ijaarkiisaa layga rabaa, korontaa layga rabaa, kabanaygaa layga rabaa, jaakadaa layga rabaa, in smiink makeupaa layga rabaa. Yani wixii dhan economical guriga anaa soo gelo, teenager hal mar soo wada kaca, dugsi sare, cambuurkii dugsi sare lagu dhameynaya layga rabaa. Waxaa layga rabaa cambuurkii oo habeenkii cashada ay dhalinyarada ku aadayeen, habeenkii boolkaa layga rabaa, suudaa layga rabaa. Ana saddexdoodaba dugsi sare iiga baxeen, mogti.
Nacam, ilaahu naxariista.
Det kostar jättemycket inaa ungdom haysatiin, laakiin ha iloobinina inaad noqotiin waalid gacantaana ku sida jeceel, gacantaana ku sida basteem. Labada gacmood inaa wadid waay, laakiin waa inaa basteem, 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 basteem oo cunugaaga gaslight aa ku samaysid oo maalin kasta adiga aa amar bixinoosid. Waalid 24 hours amar bixinaaya ma soconayso.
Ma soconayso.
Ma fahanteen? Marka anaga waa isdhiibnano.
Qaraaba shaashada u garaaca, shaashada loo garaaca. Islaama dhibaatada jirtaa waxay tama taqaanaa, dadka horta isku mid ma aha. Adiga du väldigt väldigt modern baa tahay, cayaalka xaafadaa tahay.
Aniga tanasul Swedishka bar ogow ya. Mideeda kale, hal naagaan weligay iloobeynin because qofka Swedishka aan la shaqaysid ma marka qaarkood waxay igu tiri, "Baala stressa kugu jiro, maxaa dhacay?" ay igu dhahday. Waa 12 sano ka hor. Naagtaas weligay waa umaan. Markaas waxaan ku dhahay, "Yaa khay, waxbaa dhalinyaray noqdeen, habeenkii waa soo daahayaan, maxaa la yidhahdaa, wax ma ii sheegayaan, qorshe ay dul samaysan wayaan." Kaalay tiri, kaale, kaale, kaalay, kaalay, fadhiisay tiri.
Meelo waa daacad.
Ha, waa u sheegay. Naagtaas Madalena la dhahaa, hadda beeshinay gashay. Waa dhahay saana igu dhacday. Markaas ay tiri, "Kaale." Ilmaha markay naga kala yaraadaan, fritiska kafeya isla qaadana, afkaa shuxshux laysku siinaa, moogtahay.
Ha, shaqadii aad joogtiine.
Ha, yani way iga weyn tahay, laakiin hal kelmada igu dhahday.
Haye, maxay kugu tiri? Maasha Allah.
Halkii kelmad aan igu dhahday weligay ma iloobaayo. Waxay igu tiri, Kelmadday naagtaas igu tiri ku sheega. Aamusay tiri, isdeji, caadi soo fadhiisay i dhahday. Waxay i dhahday, gabadhaada haddii ay mataqaana jeceyl ku dhaco, fiiriya meesha igaga qaada, fiiriya, oo jeceyl ku dhaco, oy nin intay isbartaan ee sheekaystaan uu soo dhaawaco, adiga ma waxaa u xanaaqay gabadhaada mase ninkii u xanaaqaysaa la yiri? No, ani gabdhahayga waa dareem waxbaa sheeka shushaxaa socotay, mogtahay? Ila soco, markii oo high school la galo waxbaa bilaabanaya. Markaase waxay igu tiri, noqoy tiri, hooyo markii wadnaha laga soo jebiyo, qalbiga qabs, qalbiga u dhaydo oo laabta geliso, ee ku ooyaan, ee u sheegtaan oo noqo ay dhahda, laakiin ha noqon hooyo control ah.
Masha Allah.
Ma la bixi karo, ma la samayn karo, intee loo socdaa, yaa ahay, yaa la hadloosaa, yaa wax kusoo qoraysaa, jooji ay dhahda, because ilma cunugaaga banaanka markii lagu soo dhaawaco oo ama gabadh wiilkaaga oo girlfriend samaysto, broken heart ee oo mataqaan jeceyl inta ku dhaco oo qalbiga laga soo jabsho, gabadhaada sidoo kale markii lasoo qalab jibiyo, noqo adiga support. Ha noqonin waalid oo dictator ah oo taboo ku xiran yahay ha noqonin, because dhalinyaro waayo dadkan waxay noqonayaan dad dadka la kulmo, dadka dhex galay noqonayaan. Ilmahan waa korise, laakiin adi uma kori inay kugu dhex jiraan gurigan yariiska, circle-ka ay kugu dhex jiraan ee xero xoolo ma aha. Ilmahan way foofayaan, daday baranayaan. Mideeda kale way u fiican tahay de ska sårat, nästa gång de vet de ska lära sig. Mi fahmay?
Yes.
Ilmaha way baranayaan inay banaanka ay wax ka soo bartaan, caqabado soo arkaan, qalbiga laga soo taabto, jug lasoo siiyo. Waxay u noqonaysaa challenge-iga ugu horreeya noloshooda ay bilaabaan, ay ku bartaan nolosha waxay tahay. Marka anaga taasaa naga maqan. Marka ani waa ka gatay, no, Madaleeno waa ka gatay. Maalintaas kabacdi waxaan bilaabahayay inaan u labiso, intay aadaysin, cashima aadaysin, meeqa saaca imaanaysiin, SMS iisoo dira, midi soo doonaa, midi raacaa. Markii dambe waxaaba lay baraba, waaba lay wadwadanayayba, shopping waa la ii wadanayay, waa la ii sheekeynayay, qofka lala sheekeysanaya, codka loo furaya, waa la ii dhegeysiinayay. Heer waxaan gaaray wiil haddii oo taleefon usoo diray in lay maqashiiyo, yacni albaabaa ii furmaniyo oo iga xirxirnaano.
Reer Wardhiigley dheheen.
Haa, iyo ninka la shukaansada in la ii sheego ee la yiraa naga sax masawirkiisa waa kan, kan waay, hanaya tafuul, hanaya tafiil aan bilaabnay. Ma fahamtaa sheekadaas? Ya waxaan noqonay, wallahi waxaan noqonay gabdho iyo hooyadood oo wax isla xanto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aan noqonay oo mataqaanaa ninkii la barta la ii keeno, masawirkiisa la ii soo diro, ninkii lala sheekeysana layla tashto aan noqday, aan ka qayb galay, ma fahamteen? Marka in laakiin ogow, tiger mama ahay aniga. Ninka gabdhahayga dhaawaco, you will see.
Haa, u sheeg, u sheeg.
Ha, ninka gabdhahayga qalbiga ka jabiya waa is arkayna.
Yaa weyla. Aakhira u diraynaa, u sheeg, ma naxna anaga Wardhiigleyna.
Consequence-ka waa is arkayna, waa isbaranaynaa. Haa, marka tiger mama noqo, marna noqo oo hooyo oo miyuga oo jilicsan, labadaba isku noqo. Tiger noqo, ilmahaaga ka ilaasho dadka, ma fahmaysaa? Laakiin noqo samtiidiidna waxaan rabaa inaad noqotid hooyo saaxiiba, xanta loo keeno, ninka la shukaansanayo lala xanto oo isla qoqosashiin, fadhiga fadhiisatiin oo lala sheekaysto. Noqo taas.
Wallahi Abaa firinjeerka isfaariya u xiisay, gadaal bahas waxaas lagu dhadhagnaan jirnay, waxaa xasuusa ingilisay.
Haa, waxaa ku dhegan hadda booskihii iyo Saami waxaa ugu dhedhegano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas wino malaha Ingiriiska.
Jikada ma waxaysa, jikadayda waa taas.
Alla, jikada Sweden waa u xiisay iyo biyaha. Biyaha meesha laga cabaa, tubada meesha biyo tubo lagama caba, iska aamus.
Tuubadii waa taas. Horta jikadayda waa kala kacsan tahay hadda.
Waa ujeeda.
Ilaaha hataa mala hagaaji mala hagaajinin.
Maasha Allah, tabaaraka No, wallahi.
Cunto ma lagu-
Yatafiin, yatafiin waay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Guri yariisaan soo degay, ma ogtahay, saddex qol eh.
Oo guriga horeba kasoo guurtay?
Gurigii weynaa ilmaha ku koriy waa kasoo guuray. Subiyaa qofaa aan wax siina.